Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dheehanaysaan. Waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel idinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqtala hadday idin tahayna soo tukada. Intaa kadib qisadeennii ayaa inoo socotay, waxaa inoo maraysay shalay. Raalli ahaada horta, shalay safar iyo waxbaan galay. Baarliin Official dhag waa u gembiyey. Aad baan idinka raali gelinayaa asxaabta shalay maqnaanta aan maqnaa. Intaa kadib qisadii waxay inoo maraysay gabadhii oo wiilkii yaraa la soo tagtay, oo qaladaan galay baa jirayoo 6 bilood markuu wiilka yari jiray baan baa macnaha shaqay aaday. Saas ma ahayn, sanad iyo 6 bilood markuu celcelinayey oo wiilkiina sanad iyo 6 bilood jiro weeye marka ay shaqada aaday oo ay shaqada bilowday. Laakiin waxaan ka bilaabaya barta inoo maraysay. Ninkii guriguu yimi, warqad miiska taal buu arkay, inay safartay buu ogaaday. Qoraal bay ugu reebtay, telefoon iyo alaabta iyo sheekadaaba ma gelin. Dhag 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 dhag, waa dhaqaajisa gabadhii. Isna waa arkay, isla markiiba saddexdeedii buu isu raaciyey oo yidhi: "Naga tag, naagaanu qabnaanu raadsanaynaaye, naag reero dhan qabaan ma rabno." Furiyey ninka, waa furay gabadhii. Gabadhii waa tagtay, wiilkeedii yaraa bay kaxaysatay, Soomaaliyay tagtay. Gurigii hooyadeed iyo aabbaheed bay tagtay. Wiilka hooyadiisuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Hooya, naagtii waa soo tagtay, Soomaaliyay soo aaday, wiilkii yaraana waxay rabtaa inay dabcan reerkooda u dhiibto. Wiilkaa yar hooyo ka qaba," buu yidhi. "Aniguna waa furay, gabadhaasi xaas iima noqon karto, sababta oo ah waxaysan hooyo xaas iigu noqon karin, waa naag aanan anigu qabin. Magac ahaan baan anigu u qabaa, laakiin naagtan reerkooda qaba. Waa naag ka fekeraysa hooyadeed iyo aabbaheed iyo wiilasha walaalaheeda iyo gabdhaha walaalaheeda iyo noloshooda bay ka fekeraysaa. Macnaha ma aha naag ka fekeraysa iyada nolosheeda iyo gurigeeda, qoyskeeda, kadib dadka kale ma aha. Sidaa daraaddeed aniga qaabka iiga soo tagtay, xataa miiska ii saartay," buu yiri, "warqad, waxay tiri casho fudud iyo wax doono, anigu waa tegey. Sidaa daraaddeed go'aan baan gaaray ah inaysan naag ii noqon. Marka dalqad kuma furin, labana kuma furine, saddex baan ku furay. Sidaa daraaddeed hooyo, gabadhaas aniga totally waa iiga dhammaatay. Intii aan hooyadaaba gabadhan kuu dhistay iyo ka fekerayay, xaaladdu waa soo dhaaftay. Markaan intaa ka badan hooyo ma hayn karo, waan hayn waayey. Wiilkaas inooga qaad." Waaye iyadu way timi, reerahoodii bay u timi. Islaantii ninkan madaxa u gelisay markii horeba booqashiya salaan uguma tegin ee gurigooda markay timeen reer waalan bay ugu timi iyo wiilashii oo laga hahayo. Min walba markuu u yimi wuxuu rabaa lacag inay siiso. Waxay tiri: "Warriman yahow, jooga, lacag ma hayo." Mid waa horeyba wixii ay siin jirtay ka goosatay. Mid ka mid ah baa u yimi oo yiri: "Lacag isiiya." "Lacag ma hayay," tiriyo. "Dabadaad nooga timi, walaashayaa tahay, adaanu kugu xisaabtamaynay, shilina ma hayo, maxay tahay waxaas?" Xaas buuna guursaday oo u dhistay oo u aroosisay oo si fiican biilkiisii way u soo dirtay, oo bishaa biilkiisi wuu qaatay, laakiin iyadaa timi, lacag kaluu ka rabaa. Waa hal dharbaaxa ah oo Ilaahay og yahay buu il iyo birteed qaaday. Hadda lacag buu ka rabaa oo ku dilaya. Way cayday oo maaragtay waana ka weyn tahay, waa walaashiis.
Dee waxayna ku cayday nimay biilkiisii usoo dirtay oo haddana ku indha adag, waa kaa dharbaaxada ku dhuftay. Marka ninkaani waa nin xoog weyn oo laba lafooda. Dharbaaxadii uu ku dhuftay gabadhii labada lugood baa dhulka uga baxay, waa dhacday iyadoon waxba ogeyn. Halkan oo kale bay waxay ku dhufsatay miis, macnaha waa miyir beelshayba dharbaaxada halkaa dharbaaxayba kan iyadoo isagoon gaarin bayba dharbaaxadii la miyir beeshayba. Kadibna markay soo fadhiisatay dhiig baa saa usoo booday. Ma oga iyadu in three saddexda dalqadood loo yeeriyey, kama warqabto iyadu, ma oga, laakiin waxay og tahay de inaysan kaga soo tegin weji ninkeedii fiican. Almuhim, kuwii kale gabdhihii iyo waxbaa qayliyey, waa laisu soo ururay, gabadhii dhiiggii baa la xiray, dhakhtar baa la geeyey, isagoo iska baxay. Shimbir inuu dilay ugama duwana, sababtoo ah waa daday iyadu kibrisay. Walaalay waxaasaan u baahanay, walaalay, wadadaan iyagu waxba qabsanayn ee gabadhaas miskiinadda ah waayeeladay ka shaqaysaa, macnaha islaamo iyo odayaal bay xaarka saxarada ka tirtaa iyo kaadida bay ka tirtaa. Lacagtay ka soo shaqayso bay iyaga dib ugu biishaa. Markaasaysan waxba ka qabsan, waxba kama qabsadaane, iyadii laftigeedii bay maaragtay dib xarash bayba usii wada hayaanba, kulligood cuqdad bay u wada qabaan, iyadii baa cuqdad loo qabaa. Gabadhii marka dhakhtarkaa la geeyey, waa la soo daweeyey, waa la soo ceshay, gabadhi waa qaadan weyday. Ninkii guriga u dhistay, macnaha guri ma ah guri caadiya, daar umay dhisin, laakiin macnaha waxaan ka wadaa reerkiis haddana ay u biisho oo biilka ay dabada kaga wado oo weligeed aysan biil u goyn, oo iyadoo bishan kowdeedii lacag u soo dirtay sideeddii bisha ku dilaya haddana lacagisii. Aabaheed waa nin iska markaas jilbaha iyo ka fariistay gacmaha iyo nin wax qaban kara ma aha. Nimankan xooggiisii nimankaanu ku jiraa, odag wax ma qaban karo. Gabadhii waxay samaysay marka gurigeediibay iska gurigii hooyadeeday joogtaa. Islaantii baa guriga timi oo loo sheegay oo la yidhi heblaayaa timi. Waxay u timi gabadhii oo halkaa ilaa halkaas laga tolay afar qodob iyo wax shan qodob loo kala garan waayey, oo dee meeshii barartay oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Islaantii bismillaahi raxmaan raxiim, waxayna ogtahay islaantu in la furay bay ogtahay. Iyadu wayna u sheegtay, wuuna u sheegay wiilkeedu, wuxuu ku yidhi hooyo waan furay naagtaa, saddex dalqood baan ku furay, laakiin ma oga inaan furay, kamay warqabto, ma oga. Saasuu u sheegay. Islaantu markay aragtay waa naxday. Awal naxdin iyo urugo gaaray waday inay u sheegtana waa ula socotay, laakiin markay aragtay go'aan waxay ku gaartay inay iska aamusto. Islaantu arrintii bay weydiisay, waxay tiri midkaan mid hebel la yidhaahdo oo walaalkay baa wuxuu igu dilay lacag. Islaantu waa og tahay, macnaha lacag buu ku dilay, waa walaalkeed, wiilkeediina lacagtaa laftigeeda ay walaalaheed ku waduu ku furay. Iyo dee iyadii oo aan naagu ahayn oo qof ka fikiraysa shaqo iyo biil reerood oo aan mid ahayn laba ahayn, dhowr qoys ka fikiraysa. Waxaa dhacday marka maamadii waa aamustay, wiilkii yaraabay Cabaar la ciyaartay. Wiilka yar waa wiil yaroo ay bilihii ugu dambeeyey gacanta lagu hayay oo iyadoo aysanba hayn oo af Soomaaligana aan si fiicanba u garanayn. Dadkan iyo waxaan iyo waaba ka sasan yahay. Islaanta waxay tiri, "Monday aan soo hayo ilaa iyo caawo iyo berri iyo hayla sii joogo." Waayahay bay tiri. Way siis ninkaa dagi, ninkaa dili, ninkaa dabin qoolays, waa laysu kala daadiya, yuusa kaa didinay. Habeen bay soo haysay, alasaydii bay kula soo kalahday, kii oo qurux badan oo usoo labistay oo ma fahmaysa. Maalin iyo habeen bay ka haysay, way soo kaxaysay, dib bay ugu keentay. Gabadhu khalaas ayadiisuu raacay, dhibba uma aragto. Waxay istiri, haddaa u sheegtid inuu ninkaasi furay, dhibaataa meesha ka dhacaysa. Ilaa uu isagoo afkiisa uga sheego ha u sheegin. Islaanta go'aan bay gaartay si aa wiilkaana uga qaadi. Goormaa baxaysaabay tiriyo. Ilaa gabadhaani 14 cishayba soo goosatay, mababa ahaba qof waxaa qof ku tala gashay inay wiilkan keento kadibna dib ugu noqoto. Aabbaheed meeshu fadhiyaa, wiilashii walaalaheed ahaa iyo gabdhihii shir baa la galay. Ninkii dilay waa fadhiyaa, gabadha ninkii dilay. Shir baa la galay, waa la sheekaystay. Waxay tiri, "Maxaad qabsateen?" Hal qof oo wax qabsaday kuma jiro. Gabadhaas lacagta ay soo dirayso hadday joojiso, faamiladooda gaajay u kala cararayaan. Waxay ogaatay wiilasha walaalaheeda saddex baa reer leh mise afar, afar baa ahayd, afar baa reer leh. Hal mid oo ka midi inuusan shaqayn. Mid baa macnaha kii ay lacagta u diidi jirtay oo aabbihii toorida beriga u qaatay baa shaqeeye oo shaqo aan sax ahayn buu shaqeeya. Bimacnaa haddii si kale loo eego ma shaqaystaan, sababtoo ah lacagta hooyadii loo soo diro iyo aabbihii baa laga sii biilaa isagana, kuwan kalena iyadaa biisha. Waayahay, gabadhan carruurta iyadaa curadu ah way aragtay hal qof oo shaqaystaa inuusan jirin. Nin iyada abtigeed labaada oo Maraykanka ka yimi baa la yidhi, gabadhii in adeertaabaa timi oo wakaa oo malaha isagana nabar baa ku dhacay xooggan. Macnaha nabar ma aha, nabarka ku dhacay nabar caadiya ma aha. Waxaa ku dhacay niman walaalihiisahoo hooyadii hayay baa buu ka dhex dhacayoo hooyada haynta ay hayaan lacag buu usoo diraa, hayntaasay isku dirireenoo sheeko badan baa ka dhex dhacday. Marka tiibuu lasoo u yimi, xaaladiibuu arkay. Nimankan waxaa la yidhi, "Adaa waalay, hooyadaana waa dilayaan, hooyadaana waa dilayaan." Dad baa u sheegay, gabadhaana waa looga warramay. Waa mid ay ku khayreen. Kuwan Soomaaliya joogaa waxay ugaga sheekeeyeen qaab macnaha gabadhan waa gabar lagu liibaanayay. Ina hebel oo kale miyaa la arki karaa? Walaalaheed mid walba gooni bay ugu soo dirtaa xawaaladda, bishii kowda bishay wada taagan yihiin. Mid walbaba wuxuu soo qaataa xogaagiisa, biilkiisu soo qaataa. Saddex wiil laba ka mid ah waxaaba la yidhi naagahoodaaba xawaalada lacagta ka soo qaada, maba tagaan iyagu. Midna isaga gabadha arrinteeda looga sheekay. Wuxuu la soo kulmay walaalihiis oo isagu lacagtuu soo diraayay ku fasahaaday oo hal nin oo wax qabsan karaa uusan ku jirinoo dadkii magaalada joogay oo caadiga ahaa oo ilmo adeertii iyo ilmo abtidii iyo ahaa ay ka khayroon yihiin oo ka fiican yihiin oo guryo leeyihiin oo iyo kuwana waxba lahayn. Ninkaas isagoo malaha buuqsan oo wareersan buu gabadhan u yimi. Gabadhii bay sheekaysteen. Anaa barkayaa kugu dhuftay? Mid waxay igu dhuftay hebel walaalkay. Muxuu kuugu dhuftay? Lacag buu iga rabay. Hada saas waxaa ka sii daran bay tiri. Kowdii bishuu xawaalada lacag ka soo qaatay, anigana waa kan 10 beri kama soo wareegin markuu nabarka igu dhuftay, lacagtii biilkaanu soo diray. Maxay ka shaqeeyaan? Waxba kama shaqeeyaan bay tiri. Ilaa way ogaatay moogta mid wax ka shaqeeyaa ma jiraan. Wuxuu yidhi dhegeyso, xan baan maqlay. Xanta aan maqlay waxa weeye ninkii aad wiilka yar u dhashay. Marka maalinimadaas inta islaantii wiilka yar iyada u ahayd oo ninkii uu magaranaysaayey ninkii isaga ahaa dhashay inta u timi, macnaha wiilkii gabadhaan furay bay dhashay, wiilka yarna ayay u tahay. Inta u timi bay tiri keen hayee gabadhaan tegitaankeediina waxa u dhiman 2 days. Wiilkii yaraa bay ka qaadatay cirib baraka leh. 2 maalmood baan soo haynayaa bay tiriyo gasteeday. Markay qaadayba baabuur bay raacday. Hadda islaan war islaani og tahay, islaan kale kusii taabatay, mid kale kusii taabatay. Waa kan warkii wiilkaanu yimi, iyada soo raadiyey. Sheekadii markay uga sheekaysay wixiisoo dhan u dhammaysay, waxay tiri, wuxuu yidhi dhegeyso haddaba, xantaada waa maqlay, in buuq badan laguu geystay waa maqlay, nabarkan keliya baanan ogeyn in walaalkaa kugu dhuftay, laakiin gabadhu waxaa la yidhi inta wareertay bay miis meel yaalla madaxa ku dhufatay oo qoraxda kulaylka ay qoraxda ku kululaatay, qorax kulul, qorax kulaylka inta socotay bay wareertay, miis bay madaxa ku dhufatay. Inuu walaalkaa ku dhuftay ma ogeyn. Wuxuu yidhi laba arrimoodba waa kuu sheegaya. Aniga kuwii walaalahay ahaa waa ba'een, waa hoogeen, naf iyo nololba waa ka tageen, waxa ma qabsadaan. Caawa haddaan shilinkan usoo dirayo aan daayo, waa u dhammaanaysaa, nolol ma haystaa nimankaas. Adiguna waa sida hadda ii sheegaysid, waa la mid. Laakiin ninkii goormaa kala tagtay? Waxay tiri ninkee? Ninkii ku qabay. Waxay tiri ma kala tegin. Wuxuu yidhi dhegeyso, ma wacday? Waxay tiri telefoonka dhowr jeer baan wacayoo telefoon iga qaban maayo oo telefoonkiisi wuu xiran yahay. Waxaan wacay dad kaleeto oo waxaa laygu yidhi shaqadii goobta shaqada waa ka maqan yahay. Wuxuu yidhi haddaba war baan soo maqlay, warkaas run iyo been wuxuu yahay anugu ma garanayo, laakiin waxaan maqlay inuu ninkaasi ku furay, walaalaha iyo reerkiina dartoodna kuu furay, islaantu wiilkiina inay kaa qaadatay, oo weliba ay islaantii wiilka ay iyaduna kaa qaaday baan maqlay. Haddiiba xataa ninku furay wiilka, maxaad hooyada ugaga tegi wey? Wiilkay waxay tiri way sii hayn awalba maalin dhaweydba way soo haysay, way soo noqotay. Wuxuu yidhi wiilkii adigu maad siinoo kaamay qaadino? May, anaa siiyey bay tiri, waana iga qaadatay, laakiin dee qaadid caadiya may ahayn. Calaayi kulli xaal, bal hubi inuu ninkii ku qabo buu yidhi. Wiilkaagii yaraana hubi, waase soo wici doonaa. WhatsAppkay kala qorteen, wuu ka tegey. Islaantii gabadhii orod bay bilowday oo xaafaddii islaantii tagtay. Kuwa yaryar baa ka furay, ay heblaayo meeday? Guriga maba teginba, maba soo booqanba saaxiibadaa awal. Iyadaa islaantu u timi. Markaasaa la yidhi ayay ma joogto. Haye, xaggee jirtaa? Markaasaa la yidhi waxay aaday magaalo heblaayo. Yaa magaalo heblaayo aaday? Yaa guriga jooga? Qof weyn oo ciyaalka hooyadoodii la kulantay, waa salaantay, seetan fiicanta, alxamdulilah walaalay, aniga heblaayaa la yidhahdaa, Waxaan rabay maamadii. Waxay tiri maamadii walaalay waa maqan tahay, magaalo heblaayay aad. Wiilkii yaraa waa la tagtay oo goormay soo noqonaysaa? Wallaahi waxay igu tiri wiilkan caanaan soo siinayaayo 2 bilood kadib baan imaan doonaa. Gabadhii waxaa isugu yimi tigidhkeedii ay ka baxaysay Soomaaliya iyo kii ay ka sii baxaysay ma garanaysaa Kenya, iyo hadday kan khasaariso kulli waa wada khasaaraya, waana lacag fara badan. Lacag ay tigid ku goosato ma haysato. Ninkii xaaladiisa way ogaatay, qofay tiraahday ii jar ma jiro. Dantu waxay ku khasabtay wiilkii islaantii subaxdii kusoo noqda. Markii ugu dambeysay ay baxaysay gurigay timi, nagna wiilkiina ma hayso, wiilkii faraheeda kuma jiro, ninkiina inuu furay xam bay ku tahay. Reerkooda hooyadeed iyo walaalaheed iyo aabaheed iyo qofna umay sheegin. Gabadhii jab iyo naasabeel baa ku dhacay, waa dhaqaajisay gabadhii. Murugo iyo naxdin bay waxay la tagtay Ingiriiska. Ingiriiska hadday tagtay, furay haysatay, si usii socotay boorsadeeday furihii kala soo baxday, gurigii bay furatay, waa gashay. Xagga ka fiiri, xagga ka fiiri, hal shay uu leeyahay ma yaal. Labiskiisii, dharkiisii, wixiisii, kabihiisii, war hal shay ma yaal. Meel taayiro ugu jireen oo store hoose, meel sheelar adigu meelaha la gashado, oo lugo baabuurka u yaaleen bay istiri bal halkaa inuu wax geystay oo ku qarsaday. Weli iyadu waa hubin la'da meeshaa bal inuu wax ku qarsaday oo alaabtiisii u geystay. Waa gashay, finish, alaabtii ma hayso, wax allaale iyo waxay gacanta ku haysaa ma jirto. Ninkiina waa maqan yahay, wiilkeedii yaraana waa maqan yahay. Islaantiina telefoonka iyadoo Soomaaliya joogtay ka qaban weyday. Gabadhii waxaa ku soo dhacay hoog iyo halaag. Halaagii dhacay looma kala harin. Gabadhii iska seexatay gurigeedii, waagii baa beriyey, shaqadeedii oo ay fasax kaga maqnayd bay ahday. Shaqadeedii bay soo bilowday, waa soo laabatay, shuuqna ma oran, ruuxna lama hadlin. Waxaa ku dumay aqal madow. Isagoo warqadna miiska uma saarin, waxna uma saarin, oo qoraal ah sideedii oo kale. Ninkeeda way jeclayd, umay nabcayn, ninay jeclayd buu ahaa, laakiin dee kala dhaqaajiye. Gabadhii marka waxay samaysay Sabtidii iyo Axaddii oo mararka qaarkood shaqada ay ku tuuran jirtay, oo qof ka fekeraysa biilal badan bay ahayd. Dadkaas Soomaaliya jooga kasoo qanacday iyadu markaa bes khalaas, nolosheeda iyo nafteeda, wiilkeediina waa ku weyday, ninkeedii waa ku weyday, nolosheedii iyadiina waa kusoo sigatay. Marka iyadu nin baa la taliyey, ninkii bay WhatsAppka kala hadlaan. Wuxuu yidhi waxaan sheegaya run ma noqotay? Haa bay tiri. Anugu ninkii ma arag, telefoonku waa iga bedeshay, haddeerna Ingiriiskan joogaa. Gurigii baan tegey oo aan dharkiisii ool, waxba ool, xataa taayiradii baabuurka wuu kala baxay meeshii ugu jireen, wax u yaallaa gurigan ma jiro. Xataa guriga kiradiisa iyadu weligeed may bixin, isagaa bixin jiray iyadoo shaqaysata. Wiilkii isaguna waa soo tegey oo Maraykankuu aaday. Adigu uun xiriir bay leeyihiin, labadoodu xiriir bay leeyihiin oo waa wada hadlaan. Waxa dhacday marka Sabti iyo Axad baa la gaaray. Waxay tiri ma shaqayn karo, shaqaa loo soo tuuri jiray, ma shaqaynaysaa? May bay tiri. Isagii bay raadisay.
Toos bay u heshay isagoo xafiis uu leeyahay buu fadhiyaa. Xafiiskii bay tagtay. Gaarigiis baa bannaanka yaal. Xafiiska ugu gashay. Waxay tiri haddaad tagtay oo guurtay oo macnaha hooyadaana ay khiyaanadaas igu samaysay oo wiilkaygii qaadatay. Marka sheeko noocaas wuxuu yidhi walaalay anigu kuma qabo, waa ku furay. Weliba saddexdaadii dalqadood waa ku siiyey. Warqadaadiina waxay kuugu jirtaa meesha nooca iyo noocaas oo gurigaaga ah ay kuugu jirtaa, kala bax. Meherkaagii bishu markay dhammaato waan ku siinayaa. Wiilkana anaa hooyo iri ka qaad, sababtoo ah hooyadaa iyo dad infantry ah baa uga imaan lahayd, laakiin hooyaday keligiisayba haysataaba, ma garanaysaa, caruur kale oo ma garanaysaa wareerinaysa maba haysto, laakiin hooyadaa ilmo yaryarna waa haysataa hooyadu dhashay. Kuwa kaleetona xaafadii way joogaan, xaafadiina way buuxdaa. Sidaa daraaddeed maadaama xaafadiinu jaam tahay, anaa iri hooyo ka qaad, hooyana way kaa qaaday, waa kaa. Marka meherkaaga waa ku siinaya, laakiin ogow saddex dalqadood waa ku siiyey. Gabadhii iyadoo madaxa lulaysa bay ka soo baxday. Dee meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco, bay iska soo baxday. Iyadu weligeed raashin ma soo gadin, cunno ma soo dhigan, biil kama bixi jirin, koronto ma bixin jirin, internet iyadu shaqo kuma lahayn. Ma garanaysaay waxaan la bixiyo oo ama caymis ha ahaato ama kidhiish ha ahaato ama weligeed may bixin. Lacagta iyada soo gasha reerkaasaa lahaa, wixii isaga soo galana way wada lahaayeen. Oo mararka qaarkood badanaa waxaa dhici jirtay, mararka qaarkood badanaa waxaa dhici jirtay inay isaga lacag weydiiso, sababtoo intay fadhiday oo dhanba isagaa biilayay, waana intuu ku arkayba intii hore oo aysan uurkan yeelanoo wiilkan usan dhalan. Lacagta soo gasha nin weydiiyey isagu ma ahayn. Iyaduna waxay u shaqayn jirtay sidii dameerkii, haysdilin shaqadan haysku dilin buu dhihi jiray, iga tag bay dhihi jirtay, igama warhaysideen, maataan ka imi, maato dad maato ah baan ka imi bay ku oran jirtay. Wixii baa kusoo farabaxsaday. Way shaqaysaayo, moralkuna waa ka dhinsan yahay. Wiilkeedii islaantii haysay telefoonka kama qabanayso. Laakiin sharcigii wiilkeeda iyadaa soo qaadatay, way wadataa. Wiilkii yaraa telefoonka islaantii haysay ka qaban mayso. Isagii bay markaas ilaa furiyey oo u sheegay inuu furay. Isaga ilahaas waxay tiri warheedhe, bal hooyo telefoonka ha iga qabato keliya, ilaa anigu waxba umaan dhimine, iyadaaba kiis iga gashay oo wiilkayga iga xaday, war telefoonka ha iga qabato. Oo dee markaa caadi bay isaga u wada hadlaan. Markaa waxaa ka soo wareegtay 2 bilood. Oday abtigeeda baa jira gabadhan oo nin aada u wanaagsana, dhaqaalena haysta. Gabadhaana inta dhowr jeer hadda ka hor la taliyey ay wax ka maqli weyday. Wax kalena ma oran jirinoo wuxuu dhihi jiray, maandhay, hooyadaa iyo aabbaha yaan wiilashaani dilin, sababtaada yaysan ku dilin. Lacagtan nimanku shaqada gacantooda ha bartaan, lacagta ka daabuu ku dhihi jiray. Marka gabadhan bishii ugu horreysayba waxaa ku soo baxday inay laba mid, inay gurigan ka guurto oo gurigu ninku ku qoran yahay inay isaga baxdo, lacagtana isaga dee ha loo qabsado markaa, oo iyadoo ay meel uun ku dhex dhacdo, iyo inay guribayba haysataaye gurigeeda deganaato, lacagtana iska bixiso. Ninkaasi markuu yidhaahdana iga soo baxa ee aragto guriga, isaguna gurigan farahuba malaha uga qaado, laakiin kiradiisu waa qaali. Hadday kirada guriga bixiso, biilkeedana la harto, waxaan yaryar oo warqadahan soo dhacay oo guriga ku saabsanna ay bixiso, waxa u harayaaba wax quman maaha. Xaaladdii waa is eegatay.
Gabadhii adduunkii baa wuxuu ku soo noqday koomba yar oo ciriir ah. Lacagtii guriga kiradiisa, markii lacagtii u soo dhacday, lacagtii guriga kiradiisay bixisay, internetkii iyo caymis iyo waxbay iska bixisay. Abtigeeday wacday. Abtiseeta abti, hadda markaan tala hayeyna tamar maan, markii aan tamar hayeyna tala maanan hayn, maanta oo aan tala hayana tamar ma hayo. Abtiyow, walaashaa waa hooyadeed moogta, walaashaa lacag $150 baan kuugu dhiibayaa, hasiin u hay. Lacagtaa $150 baan kuugu dhiibayaa, hasiin u hay. Waxaad ku tiraahdaa biilkaa u baahan tahay. Intay iyada u yeertid oo la hadasho, waxaad ku tiraahdaa xaaladiina ka waran. Markay ku tiraahdo biil baan sugayna, gabadhii iyo ugu horreysay kuu soo cabato, qofka koowaad oo ay u cabanaysaa tahay kolbe, markay kuu soo cabato waxaad tidhaahdaa raashinkii anaa ku siinaya, intaa yarna koosaar ka dhigo ku dheh, gabadhiina anaa la hadli doono ku dheh, aniguna telefoonkayga saacaddaa laga bilaabo waa bedelayaa, lambarka aan kaa soo wici doono qofna hayga sii. Qashaabiir garaadsay macnaha. Waayahay, islaantii hooyadeedahay biilla abtigeedna waxuma doonane, dee waa iska maamo Soomaaliyeed. Gabadhii telefoonkeedii lama hayo, waxba lama hayo. Magaaladii warkii soo bax, iyadii gabadhu u sheegtay hooyadeed in la furay, ninkii kala tageen, guriga cidlo ugu tagtay, khalaas, waxaasoo dhan way u sheegtay. Warkiina magaalada ku faaf oo khalaas, wiilashii kibraayey xaaladda iyagoo dhegta taagaya, bishii move xawaaladda albaabkay tagaan, magacayga ii fiiri, adaa lagu dhahaa lacag, wax lacaga kuuma taha. Toddobaad bay kusii socdaan, islaantii bay u yimaadeen hooyadooda. Wiilashaasi hooyadooda ku qarbaxeen, adaa nagu diray, adaa war telefoonkeediiba ma haya, maxaan idinku diraa, iimaanka alla idinka qaadi. Bishii koowaad saasay ku dhammaatay, lacagtiina abtigeeda haya. Abtigii wuxuu yidhi iimay iman, qoftaan waa iscelcelis badan tahay, way iscelcelisay, dantu markay u timaado bay ii iman doontaa, iska aamus. Weli iima soo caban macnaha, adiguna bishaan lacag ha soo dirin, tii horaa taale, iska aamus. Wiilashii waxay noqdeen walaahowdi, mid walbiba waa habeenkan wax la awoodsan. Kii berigii shaqada gemgemin jiray oo aan sida fiican u shaqaysan jirin baa ugu ladan. Bishii dambe islaantu waa adkaysan weyday, walaalkeed u tagtay, tiri wareedhe, odagii miskiinka ah xaaladdu waa nagu adagtay, odagiina waa kan, waa igu tabcaane, gabadhiina telefoonkeeda wax ku dhacay garan weyne, ninkiisuu u furayba. Gabadhii caadi maaha. Wuxuu yidhi dhegeyso marka, raashin halkaa tag, hebel u tag, ka qaado bur, bariis, sonkor iyo baasta ka qaado. $40na gacantu ka saaray, wuxuu yidhi ka dhigo koosaar uga dhig carruurta. Waana gacan adag yahay, way taqaanaa, waaba yaabtay kiiyo dubbe ilaahay ugu dhuftay. Laakiin marmarka qaarkood haddii xaaladdu ku adag tahay way u imaan jirtay, balse reero ladan bay ahaayeen. Bishii koowaad saasay ku dhaaftay islaantii afartankeedii raashinii haddayba ka heshay, waaba isku celcelisayba. Korontadii guriga laga jiray, biyihii laga jiray, islaanta finish. Bishii koowaad waa tay iyadu iska aamusnayd, islaanta iscelcelinaysa. Bishii labaadna waa kan, iyadu way usoo dirtay. Bishii saddexaad 150kii bay usoo dirtay, oo iyadii abtigeed waxay isla garteen 150ka raashinkeeda, korontada iyo biyaha inuu ka badan yahay. Dad kalena ma khuseeyaan, waxaa khuseeya waa saddex yaryar oo markaa iskuulka dhigta iyo maamada iyo odayga. Marka intaa waa uga badan tahay.
150-kaas. Iyaduna tamar ka badanba gabadhu maba heli kartaba, ma hayso, maba haysaba tamar ka badan. Laakiin danbaaba u run sheegtay. Bishii dambena walaalkeed ay kusoo carartay, waa u timi. Wuxuu yidhi dhegeyso marka, haddaan kula warramayaa, anigu lacag kuma siin, raashinna kuma siin. Horta waxaa ku siisay gabadhaadii heblaya ahayd, iyadaana i tiri abtiyo markay kuu soo baahato way kuu imaan doontaa, markay baahi qabatee, markay kuu timaado hooyaday c lacagtaa 150-ka baan kuu hayaa. Haddaa wiilashaada u sheegtid 150-kaasay kugu dilayaa, waa nimankaan garanayay. Ha u sheegin, waa ogahay korontada guriga in lagaa goostay, biyahana in la jartay waa ogahay, anaana kuu sii daayey, laguma leh, anaa bixiyey. Haddeeray tahay, waa tan lacagtii, korontadaadana ha laguu soo daayey, isku celcesho, bishu markay dhammaato si tartiiba iigu imow. Haddaa hal ilmahaaga ka mida carruurtaada hal qof aa u sheegtidna aday ku taallaa, lacagtaasi way kaaga dhammaatay. Ogow, gabadhaas waa la furay, wiilkeedii baa laga qaaday, silic adduunyay ku jirtaa, maanta wax ma haysto, waxay heli kartaa ma jirto. Ninkii meherkeedii buu yidhi xataa waa ku siinayaa, ilaa hadda ay kalaada silic iyadaa haysata, waali nooc waali ku dhow bay ku jirtaa. Gabadhaa faraha ka qaad, hadday lambar kaa soo wacdo ka qabo, hadday cidi kula joogaan hooye markay ku tiraahdaa hee see tahay, haa hooye hadhihin, xataa carruurtaadu yaysan ogaan inaad gabadhaada la hadashid. Hadday ku tiraahdaa aabbahay iigu dhiibna, tartiib ugu dhiib. Odaygii markaas wuu hadlayaayo waa fiican yahay, socodkii iyo waxaasu maaragtay dhakhtar kasta geysay, meel walba geysay, nimankaana waa meelaha ay ku baadi jireen bay ka mid ahayd, waxba wax kasta adiguun odagu waa iska joogaa markaa, laakiin waa tukub, wuu tukubaa masaajidku ku tukubaayo soo laabta, waa tukub, socod maaha, waa tukubaa. Wuxuu diidaa bahal yaray usoo gaday oo lagu socdo oo kii gaari curyaankii buu diiday inuu ku socdo, oo isagaa masaajidka lagu taga, laakiin nin socon kara maaha. Masaajidka oo u jira 100 tallaabo waxaa laga yaabaa inuu hal saac usii socdo. Manaa socod maaha, waa tallaabada meesha ka qaaday buu ku celcelinaya. Waayahay, nimankii iyaga ahaa horta waxay isku arkeen meel cidlo ah, iyagii baa isdagaalay, waagaa dishay, adaa dilay, diliinkaa dishay bay nagaga calool gooday walaashay, isku cabaadeen. Almuhim, gabadhii ninkii Maraykanka la soo hadhadli jiray markii dambe wuxuu yidhi naa meesha isaga soo tag, Maraykanka imow, isaga soo tag, shaqayso, ma fahmaysaa? Anigana waxa weeye hadda meeshaa maarata iyagiiba xoogaa shukaansi baa dhex maray. Iyaduna markaan waa degan tahay oo kadeedkii iyo reerihii iyo wixii daba cararayey way ka jarmadeen. Hooyadeedna sidaa dadban bay ula hadashaa iyo aabaheed, cid ogi inay la hadasho ma jirto, lambarkeeda qof hayaa ma jiro. Wuxuu yidhi Maraykan baan ku geynayaa, fiisan kusoo diray, imow. Waxeedii markay isugu hagaageen, iyadu markaa sharcigeedii weynaa bay heshay, khalaas waa dhaqaajisay, Maraykan bay tagtay. Ninkii isaga ahaa bay meeshii isku guursadeen Maraykan. Halkaas ayay waxay ka bilowday nolol cusub. Wiilkeedii yaraa waxay ka tagtay isaga oo 2 sano aysan u buuxsamin bay Soomaaliya keentay. 2 sano uma buuxin. Waxay maqnayd 5 sano oo afka ka tolan, oo dee macnaha adigu un ma xirna, laakiin wax ka dhiman yihiin bay maqnayd.
Habeen gooraan ahayn, maalinna ahayn, dee aan la garanayn, macnaa baan ka wadaa habeen iyo maalin un weeyaba adduunku, laakiin waqti aan cidina fahansanayn bay cirkaa ka soo dhacday. Waxaa marka u khubeerinaya oo wax la wada ninkii kii baa la socda. Waxay ka yimaadeen Ingiriiska maaha, waa Maraykanka bay ka yimaadeen. Dalaq Soomaaliyay soo galeen, hotel bay dalaq yidhahdeen warka degeen. Waxay u socotaa wiilkeedii yaraa inay dafto oo qaadato, wax kale uma socoto. Lacagna waa sidataa, walaalaheedaysan aqoon, cid kalaysan aqoon, hooyadeed iyo aabbaheed lacag fiican bay u soo dirtaa. Abtigii bayna soo martaa lacagtu. Wax lacaga oo maamada gacanta looga dhiibo xawaaladay ka doonataa ma jirtee, abtigii uunbay tagtaa, ma garat? Abtigii uunbay soo martaa lacagtu. Waa dhowr sano, walaalaheedna isma yaqaanaan. Magaalada gabadhan iyo wiilkaani inay isguursadeen waa shib. Ninkaani ehelkiis buu u yimi iyo dadkiisii, isaga uun baa yimi. Ninkii hoteelku degan yahay, ninkii naag baa la socota. Wuxuu yidhi waa xaaskaygii, waa indha shareeran tahay, maryo waaweyn baa jiq ku ah. Wuxuu yidhi gabadhan telefoon baan ka sheekaysan jirnayo, waa gabar magaalo heblaayo ka timi oo halka ahaa dumaashi, see tahay, ma fiican tahay, barwaaq. Hoos gabaray saaxiib ahaan jireen, way isku fiicnaayeen oo Facebook iyo ina ka wada xiriiraan, WhatsApp ka wada xiriiri jireen. Bay tiri gabadhaasaan rabaa, muddadan lama hadlin, gabadhaasaan rabaayo, gabadha ii soo raadi. Gabadhii buu helay. Gabadhu meel biibita bay leedahay. Gabadhii baa buu raajay, waxaa la yidhi gabadhu biibitaasay leedahay. Gabadhii buu u tegey, wuxuu walaalay heblaaya xiriirkaaga rabtay, allah saaxiibaday waa kan. Marka lambar iyo waa kan bay tiri lambarkaygii iyo kanaa WhatsApp leh, kanaa iga soo wacdo. Gabadhii markuu saa ugu yimiba lambarkii bay ka qoratay, dhag lambar Maraykanka baa soo wacay oo WhatsApp. Ha, waa heblaaya, hey waran ma fiican tahay, cabaar baa la isku alalaasay, dee waa saaxiibadeed. Naa walaalay wiilkaygii yaraa maa, haa wiilkaagii waa cad yahay, waa qurux badan yahay, cirkaas wuxuu dhigtaa madariso iga soo horjeeduu dhigtaa, anigu meeshaan degan iga soo horjeeda, meel yar baan leeyahayoo meeshayda madrasaday ka soo horjeedaayo, ciyaalkaa wax iga gato, noloshu ku jiro malayn maysid. Walle haye walaalay, waxay tiri wax siraan rabaa inaan kuu sheegay, yaa kula jooga? Cidna ilama joogto, waa ka keligii baan. Waxay tiri naa waa joogaay, ii imow, hotel hebel baan joogaay. Yaa hotel hebel baan joogaa, hooyaday ima oga bay tiri, oo aabbahay ima oga, oo walaalahay ima oga, oo dadkaygu ima oga, adiga keliyaan isu kaa sheegayaaye, ii imow, meel heblaayaan joogaay, hotelkaasaan joogaa, halkaa iyo halkaa iigu imow, hadda ii imow, qofna ha u sheegin. Alla haddaan soo orday, hadda muxuuba ii jiraa, laba tallaabo ii jiraa, dharra gabadhii waa tan dalaq. Hotelkii bay soo gashay. Hotelkii markay soo gashay bay tiri gabadhaasaan rabaa. Xalay gabadhaas hotelka ma degana. Telefoonkii bay ka wacday haddana, naa hotelka ma deganid. Markaasay tiri waxaa ku tirahdaa hebel. Haa hebel hebel weeye. Markaasuu waa kan, waa loo sii daayay. Marka waa u tagtay, meeshu bay isku boodeenoo cabaar bay sheekayseen. Waxay tiri naa dhegeyso, lacag aniga i weydii, wiilkaa yar baan rabaa inaan qaato. Cunugii yarka ahaa hooyadii ma yaqaan, weligii lama hadlin, Af Soomaali buu ku warramayaa babababa, hooyadiina ma yaqaan. Wiilkii in la soo xadaa la rabaa, tanaa soo kaxayn karta, soo khiyaamayn karta, sababtoo ah jalaato iyo waxbuu ka gataayo waa yaqaan oo meesheeda macnaha sambuus iyo mashmash iyo alasha iyo waxaasay gataa, waxaas ka gataayo wuu yaqaanaa. Eedda heblaayo iska lahaa, waana wiilkaa yariiska yar oo ciyaalkan marka ay soo baxaan wax la siinayo wuu ka mid yahay, wuu ka gataa, waana wiil yar, laakiin waa nin yar oo dhalinyara oo maskax badan, cunug yar oo maskax badan wey. Ciyaalku waa kala maskax furan yihiin. Xijaab bay isku soo taagteen, shareer bay isku soo taagtay, waxay tiri waa kaa wiilkaagi.
Waxbuu gadanayay. Markaasay tiri, "Waryaa, kaalay, haba kaalay." Waa u yimi. "Magacaa?" Markaasuu yidhi, "Hebel, hebel, hebel." "Hooyadaana?" Markaasuu yidhi, "Hooyada heblaayo hebel baa la. Hooyadaa meeday?" Markaasuu yidhi, "Ma aqaan." Qofka la hadlayana waa hooyadiis. Qofkii qof weyn ma aha, hooyadaa baan ahay ma oran karto. Waa aamustay, dhowr maalmood bay u dhakanayd. Khad baa la dejiyey. Marka wiilkan yar markuu madrasada ka baxo, guriga iyo madrasada inta udhaxaysa in baabuur la hor dhigto, la dafo. Ninkii group baa la isku soo raacay, sidii baa la yeelay tabtii. Markuu madrasada ilaa hooyadiisa soo dariiqu mara xataa way taqaan. Hooyadii waa joogtaa, aabihii aabaheed ma soo eegin, hooyadeed ma soo eegin, walaalaheed. Wiilkan hadafku, wiilkan hadday gacanta ku dhigto khalaas, xoog iyo jajuub bay ku qaadan kartaa oo islaantaani kuma qabsan karta. Dee anaa dhalay iyo ayeeyaanu ahay isku meel ma geli karaan, oo si saxay u qaadan kartaa. Laakiin baqdinta ugu weyn oo haysaa waxa weeye kuwii baa jooga walaalaheed ahaa, kuwaanna way ka baqaysaa. Islaantan iyo kadeedkeeduna wuu imanayaa oo muran uunbaa imanaya. Laakiin iyadoo cabsida ugu weyni wiilkeeda in laga qaado kama baqaysa, waxay ka baqaysaa walaalaheed. Cunugii la gaari baa la hordhigtay, dalaq afkaa la qabtay, wuu waa lala tegey. Cunugu ayeeyadii waa Islaam balaa ah, sawiray leedahay hooyadii bay haysaa, sawirkaasay tustaa, halkaasay waxay ku leedahay buro. Cunugu sawirkaasuu hooyadii u yaqaanaa, aad buuna u arkaa halkaa inay hooyadii bar buro yaroo madow ku leedahay. Wuu og yahay oo wuu arkaayoo sawirkaasu iska haystaa. Aabbihiisa cunuga yimi, sawirka aabbihiisa u keenay oo yiri, "Hooyadaa waa tan." Saasaa lagu baray. Islaantuna waa tustaayo, sawirkaasuu haystaa. Wuxuu ugu jiraa meel yaroo loo sameeyey oo dhala yara buu ugu jiraa. Kamay qarin oo qarin laga qarinayey oo balaa ma jirto. Ilmaha baa la dhahaa hooyada, laakiin ma aqaan meelay jirto taagna. Sababta keenaysaana waxay ahayd debedda maba kala yaqaanba, debedoo dhan ma kala garanaya isagu. Si kasta xaaja ha ahaatee, wiilkii yaraa waa kuwan la soo fakaday. Wiilkii yaraa meel bay la tagtay, indha shareerka iska qaaday, "Hooyadaa baana." Cunug saas u fiirinay, caqli buu leeyahay. Hooyadii halkaasay waxay ku lahayd buro, tanina buray ku leedahay meesha. Waxay tiri, "Waa kan baasaboorkaagii, waa kan." Cunuga waa looga sheekeeyey in lagu soo dhalay Ingiriiska, in Ingiriiska uu ka yimi, Ingiriiska laga keenay, sheeko noocaas wuu og yahay isagu. Markii la dhaho cunugan xagee ku dhalatay hebelow? Anigu waxaan ku dhashay magaalada. Adigu xagee ku dhalatay? Ingiriiskaan ku dhashay, London baan ku dhashay buu dhihi jiray. Waa kan bay tiri baasaboorkaagi, magacaagii waa kan. Adigu waa iska dhaadhicisay. Wiilkii yaraa lawaa caadi baa loo xaday, xadid caadiya. Magaaladii kala tagtay, magaalo kale tagtay, telefoon bay soo dirtay. Islaantii bay la hadashay, "Wiilkayga anaa qaatay," bay tiri, "waxba ha dhibtoon, ha welwelin, anaa wiilkaygii haysta, magaaladaana imi, anaa magaalada ka kaxaystay, waa kana la hadal." Islaantii haddii la helayba wiilkeedii oo hooyadii leedahay anaa haysta, waa ugu dhantahayba, sababtoo ah dhimasho iyo in la xaday iyo bele kale bay ka baqaysay. Wiilkeediina dee hooyadii waxay ku oran kartaa hooyadiisaa iisoo dhuumatay oo qaab tuuganima u qaadatay, wax weyn kuma hayo. Laakiin in la waayo iyo in hooyadii ay la fakato, hooyadiisaa u khayroon. Islaantii, "Khayr Allah ku siiyo, anigu adaan kuu korinayay, haddaad tiraahday si waa ku siin lahaa, iigu dhib." Ayay waa la hadlay. See tahay? Fiican tahay, alxamdulilah. Cunug yarka ahaa hayee, see ku nooshahay? Xaggee joogtaa? Ma aqaan, hooyaan la joogaa. Yaa kuu sheegay inay hooyadaa tahay? Waa arkay inay hooyadii tahay. Markaasay waxay tiri, "Waa hooyadaa." Cunugii iyadaa usi xaqiijisay. Almuhim, magaaladaa kalay tageen. Waxay tiri hooyo, hooyadeeda la soo hadashay, waxay tiri, "Hooyo, waa joogaa, wiilkaygii yaraa baan qaatay, Magaaladana ma joogo, magaalo kalaan jira. Waxaana ka baqay wiilasha walaalahay inaan aabbahay iyo hooyaday inta arko u imaan waayo, Ilaahay qadartiisay ku ahaatay, lafahaygaana u baqaya. Inaan istaaf iyo dumaashiyahay soo kaxaystana oo walaalahay iyo dumaashiyahay aan isku hor keenana sharaf bay ila ahaan weyd. Dumaashiyaheedna waa la mid, waa kuwan oo kale, ma ogta, laakiin iyadu saasay leedahay, waa ila ahaan weyday. Hadda hooyo waa tegayaa, wiilkayga waan gacanta ku haystaa, waa tegayaa. Naamaandhay maadoonna arag. Haabay tiri hooyo, soo kuwii ma joogaan? Waxay walaahawgii iyo gurigii iyo wixii ma jiraane, xataa maandhay inta aabbaha aragtid, anigu waxbaba ha ii imanay, inta aabbaha aragtid xataa hal mar madaxa ka dhunko ka tag. Waxay tiri hooyo, anigu waa tegayaa, maantaana baxayaa, ogow, bye bye, mana imaan karo, tigid baa ii go'an. Saasay ku tiri, waxna kama jiraane, dhag bay soo tiri. Xaafaddii bay u dhakatay, gurigii bay tiri dalaq. Aabbaheed iyo hooyadeed bay aragtay oo la kulantay iyo gabar walaasheeda. Waa salaantay si fiican, waa dhudhunkatay. Waxay tiri aniga ma rabo walaalahay iyo aniga inaan is aragnahe, bye bye, waa idinka ahaan waaye. Wixii kharash iyo lacagana hooyo waa og tahay, bye bye. Shilin lacaga gacan ugama dhiibin, waana dhaqaajisay. Nimankii waxay maqleen in ay u timi magaalada inay timi, in hooyadeed macnaha iyo aabbaheed ay u timi oo gabadhii ay timi. Lacag idinma keenin miya? Waxba idinma siin miya? Weli waa sii haystaan. Laakiin nimankii waxay iska noqdeen dan baa u run sheegtay, niman iska yara shaqaysto oo nin walba deen ilaa nin walbaba naftiisiibaa ma garanaysa, ama tuug ha noqdo ama khaayin ha noqdo, waxa dhace niman iska ordayay noqdeen oo wax raadsanaya. Calaa kulli xaal, gabadhii wiilkeedii iyadoo wadata bay Maraykan ka degtay. Maraykan bay ka degtay, wiilkeedii yaraana waa wadataa. Muddo yar bay waxay sii joogtay, ma garanaysaa, Ingiriiska. Ninkeedaa ka hormaray, kadibna xoogaa adiga bil iyo xoogaa bay ku qaadatay, kadibna way la tagtay, wiilkeedii Ingiriiskay kala degtay. Nimankii iyo iyadu sidii bay isku daayeen. Sheekadan gabadhu markay ii sheegayso, waxaan ku idhi walaalay, walaalaha yaa hadda xiriir ka leedihiin? Waxay tiri waxaa jirta gabdho mid maalin dhaweyd la aroostay iyo laba kale baan xiriir leenahay oo habeen iyo maalin khadka isugu jirna, oo hooyo inta u tagaan muuqaalka iga tuso oo aabe iyo halkaa aanu hawada. Laakiin bay tiri go'aan baan ka gaaray qof walaalkaya inaan biilo, balse waxaan sameeyey bay tiri kaarto kale oo ah inaan gabdhaha middan hadda la aroostay mahay laba kale inaan mid walba gacanta wax u geliyey oo ay maanta shaqaystaan oo ay meherada leeyihiin oo ay shaqaysanayaan, ayna iga dabooleenba baahidii hooyo iyo aabe ay iga dabooleen 100%. Igama maarmaanoo dee aniguna waxbaan tarayaayo, anaaba inta badan wax tara. Haddana saasay tahay, anoo anigu wax taraya, haddana iyagaaba ku filan. Hadda haddaan dhinto bay tiri, hooyada iyo aabbahay labadaasaa ku filan, iyagaana gacanta u geliyey dhaqaale. Niman baana qaba, laba nin baa qaba. Labada ninna waa laba nin oo iyagu doorteen oo fiican, gabdho iyagu shaqaysto oo nimankooda la shaqaysta weeye. Buur bay ku tiirsan yihiinoo ninkaasaa kaga gudban wiilasha walaalahooda, sababtoo ah say tan u dilayeen bay iyagana u dili lahay. Calaa kulli xaal, qisadeenii cajaa'ibka intaas kusoo gabagabeeyey. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo noolo kulanteed, warsan iyo weersan.